Yacni gabalku hadduu dhacood meeshaa kortood albaabka soo xidhatid, waa mamnuuc, albaabka lama furo wax kasta hadduu dhaco. Hee, albaabka haddii la furo maxaa dhici? Maya, lamaba furoba. Wixii dhici ka bax. Albaabka markii la furayo lamama furo, albaabka xidho, ku jiro qolkaaga, qolka gudihiisa waxaad ka waardiyanaysa ka waardiye. Haye, wuxuu yidhi waan soo baxay marka, cashadeydii, waxaygii, biyahayga dhan waan soo qaatay. Albaabkii hoose waan xidhay, waan hubiyey. Qashinka wuxuu yidhi marka baaldi weyn oo daboolkiisu oo culus yahay buu ku jiraa, oo dee inuu qof xoog badan daboolkan ka qaado baaldiga qashinka ma ahane, xataa wax uu xayawaan ka qaadi kara ma aha. Baaldiga qashinka wuxuu daboolkii baan ku dhuujiyey, albaabkii hoose waan xidhay, jaranjartii baan koray. Jaranjarta wuxuu yidhi awal wax yaroo dee daqiiqad ka yar baan ku kori jiray, waaba ta dheeraatay. Ma cabsidaa? Wuxuu yidhi ma garanay, jaranjarta saas unbaaba loo kala jiidayba, maba dhammaanayso. Dhulkii wuxuu yidhi waxaaba kala fogaaday qolkii yaraa la korayay. Waan koray, waan koray, waan koray, ugu dambayn gudahaan galay. Wuxuu yidhi albaabkii baan xidhay. Albaabkii wuxuu yidhi haddaan xidhay baa waxaan ila hadlay buu yidhi marka ninkii ahaa Raashid. Raashid baa wuxuu igu yidhi marka waan kuu imanayaayo, waxaan doonayaa inaan kula joogo cabaar oon hadhow kaa soo tago. Haye, aan idhi ii imo, waaba rabaa waxa ila jooga cabaar oo ila caweysima waan rabaa, haye ii imo. Haye, wuxuu yidhi waan kuu imanayaa. Albaabkii wuxuu yidhi lasoo garaacay. Markii la Raashid baan sugayay, albaabka haddii lasoo garaacay, wuxuu yidhi kor anoo joogoon weli jaranjarta hoos u soo degin baa waxaan idhi wa ayo, wa ayo? Shib wixii wuxuu yidhi waan waaye. Raashid ila hadal, Raashidow, ma hadlayo. Wuxuu yidhi waan cararay, dee dib baan u cararay, albaabkii qolkan gala hoostaan kasoo xidhay. Waxaan Raashid maa malaa wixii garaacay albaabka muxuu ahaa, maxaa garaacay, isagay u taalaa. Wuxuu yidhi waan iska fadhiistay qolkii. Markaan cabaar joogo, wuxuu yidhi waqti aan joogee cabaar aan maqnahay ba haddana mar labaad waxaa ila soo hadlay buuri ninkii Raashid ahaa. Markaasaan ku Raashido, maxaad iigu iman weyday? Alla, wuxuu yidhi sheeko iyo waxbaan ku ilaaway, waaban ku ilaawayba. Albaabka qofkii garaacaya adiga ma hayn? May, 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 may. Wuxuu yidhi albaabka maad furtay? Albaabka ha furin, ha soo degin, albaabka ha furin, anigu kuuma imanin, inaan kuu imaadaan rabay, kadibna sheekaa ila tagtay. Albaabka ha furin, albaabka ha furin, hana soo degin. Khadka isagoo ku jiro wuxuu yidhi ilaa albaabka ha furin, anu kuuma imanin, albaabka ha furin baan maqlay buu yidhi. Marka qof intuu albaabkii maxaa waxa ka furay ma garanaya, laga furay, uu soo galay, jaranjarta soo korayba. Jaranjartu waa bir, marka la korayo qof uu ku socdo way shanqaraysaa, marka qab qub qab bay leedahay. Wuxuu yidhi si deg degaan u jaray taleefankii. Waxaan isiri marka yaa soo socdo hadda jaranjarta soo koraya? Aawi ninkii ahaa Raashid? Raashid kuma imanin soo maaha? Albaabka soo adigii xidhay, albaabka yaa furay? Qofku muxuu yahay? Wuxuu yidhi anigii dee cabsi naxdin 150 wax intaan ku fikiray baan albaabkii furay. Waa albaabkii qolka. Waxaan rabaa buri inaan arko waxaan soo gelaya, jaranjarta kasoo shanqaraya. Jaranjarta marka way dheer tahay, waxaan awoodi karaa buri marka intaan furo albaabka waxaan soo gelaya wuxuu yahay intaan arkoon fiiriyo inaan haddana xidho. Saantaan wuxuu yidhi albaabkii u furay, Raashid laftirkiisi baa soo socda, jaranjarta soo koraya. Raashid soodigii ilaha albaabka ha furin, Raashid albaabka yaa kaa furay? Wuxuu yidhi hadlaya marka Raashidku, haa, sheekadii waan soo dhameeyey, dad baan u sheekaynaya, shaqaan ku mashquulsanaa, ma ogtahay, shaqadii waan soo dhameeyey, shaqadii waan soo dhameeyey. Waxaas wuxuu yidhi leeyahay dhinacaygu usoo socdaa, anna waan hadlaya. Waxaan leeyahay Raashid ila hadal, albaabka yaa kaa furay? Raashid ila hadal, albaabka yaa kaa furay? Wuxuu yidhi siduu usoo socday, usoo socday, agtayda markuu soo maraya, ninkii markii hore Raashid buu ahaa, qofkii gaadhiga ag taagnaa habeenkii koowaad aan aniga Jabar isla joognay, saan qoortiisu u qalloocday ee saan indhihiisu markuu iisoo fiiriday, wuxuu yidhi aan naxayeen u malaynayaba saan inuu wejigiisu wejigayga u korsaaraya buuba noqdayba ruuxii. Jaranjartuuna wuxuu yidhi soo socdaa. Qolkiiban wuxuu yidhi saas u dhex wareegeystay marka, Raashido, Raashid ma tihid, Raashido maxaa tahay, waxani muxuu yahay? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ninkii daaqadii intuu furay qolkii yaraa cirka agtiisa isagoo saaran waa ka.
Luul oo ladan ah hadda dee Ilaahay markuu kuu qorahayo inaad guuleysatid, addoommadiisana kuu soo adeejiyo, waa sida Sowdo Luul loogu soo adeejiyo kale. Luul haddaysan Sowdo ahaan lahayn talaab ma gediseen. Yaa meeshay sheekada ka bilaabatay marka jaamacadiyaa laygeeyay tiri naagtii sideedda caruurtaa soo dhashay, shalana jirdir ku dishay ku jirtay, jirdirka u dambeeyana heerkaadideeda dhiig ay noqotay, keliyii laga garaaco, hadda inay dhimato maalintaas ugu talagalaaday. Hooyadiisi aan u balamiso tiri naagta bay baxday, kaale buugay sii wadwada cilaan saaraan baranahay tiri. Maayahay ilmihii naagna lama dhex keenooyo. Naagta eedaheed waa soo booqataa, waxay yiri naagtii ka fakatay. Naagta u sheegay markuu guursanaya naag ma qabiyo yiri, gabar abtigee dhalaanka ilma dhalay oo doqon ah oo dameerad ah oo reer baadiye ah. Waa kaasa ilmaha way soo booqataa. Jaamacadda markaan bilaabay oo sanadkii labaad aan jaamacaddii dhiganayo, Ayaa mobile ee walaalkeed oo Maraykan jiro usoo hadiyeeyey Sowdo aniga ii keentay, tiri, maadaama guulo badan aa gaartay. Maalintan dugsiga Qur-aanka aan dhameeyane oo xafladana loo dhigaya xifdinta Qur-aankane oo xiiri qaasinna loogu dhigay ee i guddoonsiisay joog dahab oo 20 garaan ah. Dhigaagu u sareeyay, tiri, ilmahaagana dhoosha kala soconayaa kor. Subaxii guriga ilmihii waan bartay, bakaara inaa ka jooga mogtahay. Dukaankaasaan tagaa, dhac waa fiirsadaa, dukaanka naag wax ka gadanaysaan iska dhigaa, wax yaraan kasoo gataa, waa soo dhaqaaqaa. Qalin iyo xanjo waxsaasaan kasoo gataa, waa soo dhaqaaqaa. Hadda ima aqoonsanayaanoo naagti feeraha weyneed ma joogto meesha, isneelo dhuuba dhex yar ah aad joogto meesha. Xerikabood leesa u dheelayay, jirkii waa dhammaaday. Gabadhan cidan Sowdo reerkooda reer wax wada bartay, mutacalimiin ah, diinayan, maadi ka wada dhisan waaye. Gabadha ninkeeda horta kheyr Allah siiya. Gabadha gurigeeda aan ku noolahay, guriga waxaa u yaala bahalka lagu cararay iyo waxaasaa u yaalo. Markuu baxo geedkaas ani ku cararaa, xerikaboodna waan ciyaaraa. Jirkii intoo dhudhubtay aan xaladhali noqday. Sideed cunug ba adaa lagu dhahaa maskax fresh ah. Haddaada horta maskaxdaada aadan dejinin, waxna ma baranaysid, guulana ma gaaraysid. Qur-aanka markaan bilaabana maskaxdii waaba degtaba. Qur-aanka barashadiisa waa ugu adkaatay, 3 sanaa baranayay. Ilaahay wuu ii fududeeyey, salaatuleelkan daa'imayey, caruurteeda koraan kala socdaa. Maxaan ku dhahaa, bareefadyada ay dhigtaan oo dhanaan bartay. Waa is ag marnaa gabadha Maaida iyadoo iga dheer, aan sas isku ag marnaa, labadeena aan isku ag marnaa. Yaa Maa-ido markay jaamacadda bilaabeysay, anna jaamacadaan dhiganayay. Ka sheekeeyahe, Maa-ido 18 sano waxaan kasoo tegay guriga Maa-ido oo jirto 13 sanaa kasoo tegay, 14 sano, 15 sano, 16 sano, 17 sano, 18 sano, 5 sano oo 3 sano kamid ah aan adult dhiganayay iyo Qur-aanka aan baranayay, 2 sanana hadda jaamacad aan dhiganayo ayay Maa-ido jaamacad bilowday. Gabadheedii Maa-idaheed markaasay jaamacad bilowday. 18 sano jir ayadoo ah ayay jaamacadda bilowday. Jaamacadda ay dhigato iyo taa ani aan dhigto wax farqiga madaxay waa isku dhow yihiin. Waan arkaa, laakiin isma salaamo. Niyadan ka farxaa, koraan ka arkaa. Gabadheyda gabdhaha lama sheekaysto, qurbaa ku taagan madhaha hooyadeed ma haddaa istustis. Waxaan is dhahay Maa-ido weli caqligeeda ma kala go-ine, ilmihii kale u sheegay ama gurigii nici doontaa. Go-aanka aan qaatay ugaarsada ma aragtay kor ilmihiisa ka ugaarsanayo camal, diidiinkaba daymadow ilmihiisa ku koriyaa mogtahay, saasaan ahaa. Maa-ido waxaa kusoo xigta Mushtaaq, waa saaxiibo labadooda. Ayaydii guriga kama baxdo, meel ma aado, laba naagoo shaqaalaana waa joogaan, bakeeri sii jeeda sooma jeediyaan. Adaa lagu dhahaa nolol iyo geeri. Hadda reerkii ani aan ka dhashtan wax isoo raadsaday male, reerkii aan u dhaxaynay wax isii raadiyey malaha. Sowda ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala iisoo diray. Sowda Sheekh Cabdiqani ayuu Ilaahay iisoo diray. Waqtiga waa socday, waayey waa iskuray. Jaamacaddii markaa sanadkii labaad aan dhiganayo waatay mobile i guddoonsiisay. Mobilkii iPhone oo ahaa walaalkeeda Mareykan ooga soo dhiibay. Qur-aanka markaan dhameeyey, adultina aan ka baxayna, waxatay dahabkii i guddoonsiisay. Eehen labiskeyga, shoppingkeyga, caafimaadkeyga. Waxaa iska noqday bukaan socod oo mar walba isbitaal la geynaya, marba kelidii ugu soo kaceyso, madax xanuun ugu soo kaca, isbitaal la geeyaa. Daawooyinka markaan qaadanayo kale waxaan dhahaa, haye, ha xasuusani wixii kaa dambeeyay dhan ay dhehaysaa, nayaa waa caafimaadaysaa, waana ka kacaysaa. Waxaan dhan ada is cilaaji, Qur-aanka naa suuratu Baqara aqrisee, dhaqso. Macalimadii Qur-aankana soo bartay waxay haye, ardaydeedii, maadaama aan kala danaysanay ee shahaadooyinka aydan guddoonsiiyey, ogaada Qur-aanka waa shimbir yaroo adi gacanta aa ku hay, sidoo kale haddoo hawadaas galana arki maysid wax kale. Ani horta social media kuma mashquuleynin, oo Facebook malihi, oo malihi TikTok malihi, oo waxyaabaha dadka isticmaalaan malihi. Telefoon waa iska xaarantinimeeyey. Jaamacadda sanadkii labaad markuu ii dhammaaday ayay Sowdo Sheekh Cabdiqani guddoonsiisay telefoonkaasiiti. Ayadaa ii sameysay waxay baraha bulshada ee tustay TikToka naagta ay isticmaasho, ilmahayga ay soo wada dhigtay, ilmihii oo casho la geynaayo. Asiga haye, saa u aragtaa maanta ilmihii yararaayo aan soo booqane, oo Maa-ida yaroo aniga igu weynaatay, oo Mushtaaqo igu weynaatay. Halkii wiil ay haystaan ayagane Ilmo kale ma dhalin naagta, wiilkii haysataa. Wiilkiyaa gabdhaha loo keenaa. Marka guri asaga gabdhihii iyo u dhow uu soo degay, ilmihii guri u dhow uu soo degay, apartmenti laamiga dhinac ka saaran oo naagtiisi soo degsaday. Maasaasay u duubay. Waxaabaa qof dadka maaragtay social media noloshooda soo dhigo. Haddaa wiishka ka degay, wiilkii ayaan guriga sii marsiinayaa, iskuulka lagu sii tuuraya, walaalihii soo raacaya, aniga iyo Maaidii Mushtaaqa sii raacayno. Intay u socotaa, intay u waxaasay soo dhigtaa meeshaa sheedaasaa ka fiirsadaa. Naayaha jixin jixinay tiri, adaa dhalay. War dheemankaas wada quruxda badanay tiri, adaa dhalay. Maalintaa guulaysatadoo guul aa gaartidne, ogaaw ilmahaaga cid kaa siin karta malahnaayaa. Anaga dhanaa ku garab taagan. Maanta ima ogo dumaashiga naagtiisa saan ay ii wanaajinayso, meelaan ku noolahay ma ogo. Reerkii ani aan ka dhashtay maalinkii lay guursanaya iigu dambeysay. Maxaan ku dhahaye, adeeradii kaloo joogeen xitaa naagahooda naaga wanaagsan iskaga kii dhigayaan, waxay soo raadiyay ma laheen. Cunuga koowaad markaan dhalay unbaa la yimid, Maa-ide ahayd. Dib dambe cid iisoo raadisa ma laheen. Waqtiga waa socday, waayey waa isguray. Ladan 4 sano iyo 5 bilood ee jaamacadda dhiganaysay ayaa usoo gabagaboobay. Waxaan samaystay Facebook oo taariikhdeeda qoraal ah aan staatuska soo dhiganayay. Jaahiladii maanta wax ayay qortaa, wax ayay akhrisaa. Luuqada Ingiliishka iyo Carabiga waxay ugu hadashaa sidii qof ajaanib oo kaleeta ah. Sababta guriga aniga aan joogay ee gabadha Ladan ah, Sahra Ladan ah, gurigeeda waxaa jooga macalin Kenyaati ah, weliba laba macalin oo Kenyaati ah oo caruurtooda wax u baraan oo ayaga ay keensadeen wadanka ayaa joogo. Yaa waxaa mamnuuc ka ahaa guriga in Soomaali lagu hadlo, luuqada Ingiliishka laiskula hadli jiray. Kow, Carabiga anaa iskuul u galay. Jaamacadda markaan ka baxo waxaan geli jiray fasal Carabi ah ayaan geli jiray. Carabiga markaan kasoo baxo waxaan aada u fiirsan jiray musalsalada Carabiga ku baxo. Carabigana sidii aan ku bartay. Waxaan rabaa inaan aqoon ninkii ijir dilay aan kula bartamo, qalinna aan kaga aarsado. Anoo jir dilin aan qalin meel ku saaro. Markii jirdilkaas ugu soo dhacay ee gurigiisa aan kasoo tagay, waxay iga qaaday gabadhii Sawdo ahayd fiidiyooyo cadeyn daqaradeydii, jirkeygii, garbahaygii, keliyaha dhiiggii i wada fariistay oo wada bararay. Wallaahi sabire iga wada qaaday, diraca inta geeskan ka jeexnay iga wada qaaday, fiidiyooyo iga wada duuduubtay, telefoonkeeda iga duuduubtay. Ani meelay kugu kaydinaya markaas maskax ah malihi, laakiin inaan go-aan soo qaatay oo go-aankiina uu qaraar yahay, ilmahayga aan kasoo dhex baxan u sheegay. Dee ilma aan la dilaynay tirinaaya oo indhahaas laga jecel yahay, sida ukuntii loo ilaalinayo tir, maxaa lagugu dhex dilaa oo lagugu bah dilaa oo asna naag ula raaxaysan oo ula boobooda? Naftaada waqti sii, waqti qaado. Cilaan igama dogo waxaa leeyahay nakeenhe, iyada waa la qabaa mogta, nakeenhe khamiistan cilaana u soconaa, madaxa soo hagaagsanaynaye. Ani iyadii Ladan jararaq waa lisraacaa, Sahre Ladan. Kow, madaxa saasaa intaa u dabto, timihii dhabarka waa kasii dagaan degeen. Tiimihii 4 sano iyo muddo bilooyin ah jaamacaddii aan waday ayaa iisoo idlaatay. Qalinjibinteyda maalintii la gaaraa wejigii furtay. Wejigii 5 sano, maxaa ku dhahayay, ku dhawaad 8 sano xirnaa ayaan furay. Hadda go-aan inaan qaato taasaa igu kaliftay. Wejigii ayaan furay, Facebook ayaan sawiradeedii soo wada dhigay. Sowdo iyo Ladan iyo asxaabtoodii aan ku taaggareeyey. Zaa-id ayaa laygugu soo hambaliyeeyey. Sowdo ayaa Facebookeedii iyo meel walba isoo dhigtay, maadaama familka reerkan dhan ay fareen iska wada yihiin. Walaa Maa-ido, walaa Mushtaaq, walaa Munasar, walaa Maxamed Facebookyay wada leeyihiinay. Dee hooyadooda inaa ahay ilmihii wejiga xitaa ma dareemayaan. Haddaa qosli lahaa fanaxdeedii yaa la arki lahaayeen. Naag dhuubanoo Maa-ido ay ka dheer tahayoo dhuubo dhex yar ahaa meeshaan soo hambal iyo hambal ha. Maa-ido eedadeeday luuqa usoo gashay, anay luuqa ii soo gashay, fareendhisee iga soo dalbatay, waan aqbalay. Meeshii wareysi ii gashay waan iscelin waayay. Marka 8 sano naag Xamarley ku nooleed, ilmaheeda korka ka ilaalinaysaan ahaa. Been idiima sheegayey, ilmaheyga kor aan kala socday, kor aan kala socday. 3 sano waxaan baranayay iskoolka adultiga ahaa iyo diinta Islaamka.
Ma aanan aqoonin ka hor. Naagta hadda axaadiista baratayoo intaas oo kutaab oo cilmi ah raacatay ayaan ahay. Ilaan shaqo aan waxbarasho ahayn layma yeelin, dharkeyga keliya dhaqanaya. Waxaan dhihi jiray gabdhaha guriga ka shaqeeya, dharkeyga malagu dhibaayo. Soodo laba gabdhooda u joogto, ladana laba u joogto, reer ladanoo waxbarteen oo niman waxbarteen wada qaba. Waa anina waxbartay, way guursaday, laakiin way dareemi waa nin xumoo narcissistic ah, hooyadiisana ay narcissistic tahay. Waa markaan waxbartay ayaan fahmay qofka narcissistic-ga ah. Eedadeyna narcissistic-gay ahayd, adeerkii qabay qof narcissistic-gay aheeday. Narcissistic-ga ayaa ah mid dhowr nuuc u kala baxaa: mid maskaxda kaa dilo, jir ahaan kuu dhaawaco. Iyo adi haddaan dhahoy tiri buwaagta narcissistic-ga ku qoray tiri, Googlaha narcissistic lay geliya, way kuusoo wada baxayaan step-yada uu yahay oo dhan. Naag walaa nin aa kuusoo wada baxayaan. Markaa naag guuleysata ayaa noqday, laakiin shaqo weli ma helin oo shaqana diyaara ii tahay oo baraatika sug xitaa lagu dhahaynay tiri aan ku geynay tiri Sawdo naya. Gabadhaydii waan la hadlay marka ma intuu waxaan dhahay, "Soo dhawaaw hooyo macaan." "Hooyo, adiga miyaa? Hooyo, intee joogtaa?" Waa is arki karnaa. Haa ku dhahay, inta isku arkaynaa maqaayad Daash imaa waa ku dhahay, meesha kafeteriyada ah Daash oo Bulxuwey ku taalo aan ku balamiyey. Meeshaas kugu tagnay aniga iyo ayada iyo Sawdo. Oohinta adduunka horta waa isku oyne. Oohin dheer kadib waxay tiri, "Hooyo, maxaa noo cidlaysay? Hooyo, ma xasuustahaa?" Ku dhahay, taariikhda markay ahayd saas iyo saas iyo saas, galab saas ah. Haa, anoo barbararsanoo daqaranoo dhiigayga ku qubaysta meesha ma igu imaaday? Haa, maalintaasaa go-aan qaata. Hooyo, haddaa sii joogi lahaa, inkastoo tayda weli aysan galin, meeshaa ku dhiman lahaa, aabbahaas uu ii dilaayo.